Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa Sabtidii maanta waxa uu si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan golaha shacabka ayay ku shaqeynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana guddiga ka dhinac shaqeynaya xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa la bilaabay in la diiwaangeliyo welibana shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyo xildhibaanadii lagu soo doortay deegaanada kala duwan ee dalka. Inta badan xildhibaanadii maanta la diiwaangeliyey ee shahaadada qaatay waxay ahaayeen xubno ka tirsan golaha shacabka, inkastoo xubno ka tirsan aqalka sarena ay ku jireen oo iyana maanta qaatay shahaadada senatarnimo. Xildhibaankii ugu horeeyey ee la diiwaangeliyey welibana shahaadada qaatay waxa uu ahaa xildhibaan Cananuug. Xildhibaanka iyo xubnihii kale ee maanta la diiwaangeliyey qaarkood waxay la hadleen warbaahinta.
Waan hambalyaynayaa waana soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aadna. Waxaan ugu baaqayaa inay shahaadooyinkana qaataan, ay dhikaarada qaataan. Dalkan dib u dhac intaan ka badan kuma sii jiri kara.
Waxaan hadda soo qaadanay shahaadadii, sidoo kalena waxaan qaadanay kaarkii. Runtii maanta waa maalin weyn baarlamaanka golaha shacabka. Sanadkii hore waxaan ahaa senator, sanadkanna waxaan ahay golaha shacabka. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa golaha shacabka in runtii guul iyo dalka maanta meeshuu joogo inuu ka bixi doono. Shaqada baarlamaankana hadda, shaqada hadda ay kaarqaashadan waxay socotaa si fiican.
Ujeedin xildhibaanada golaha shacabka oo cusub oo labada gole ayaa maanta waxaa u bilowday registrationkii. Processkuna waa socdaa, si fiican u socdaa. Xildhibaanaduna waa runtii waa imaanayaan, waxayna ku soo aadda maalinta koowaad ee Ramadaanka. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa ummadda Soomaalida guul. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada cusub oo runtii bilowdeen maanta registrationkoodu inay shaqadooda qabsadaan, marna loo gudbo doorashadii labada aqal guddoonkooda, kadibna loo gudbo madaxdii sare ee dalka la dooran lahay, madaxweynihii, kadibna insha Allahu tacaala dalka dowladda cusub oo helo. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaalida guul.
Xogayaha joogtada ee golaha shacabka Cabdikariin Buux ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay howsha diiwaangelinta iyo shahaada bixinta oo ay guddiga doorashooyinka maanta ka bilaabeen xarunta Villa Hargeysa.
Waxaa bilaabmay diiwaangelintii xubnaha baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Saakay bilaabantay, welina waa socotaa, wayna soconaysaa ilaa 13-ka bisha, maadaama maalinta 14aad loogu talagalay dhaarta. Marka waxaan yani dadweynaha u sheegaynaa inay si fiican hadda noogu socoto, saaka u bilaabantay. Xildhibaano badanna hadda la diiwaangeliyey, wax badanna ku jiraan qolalkii diiwaangelinta. Waxaan aada ugu kalsoonnahay inay xildhibaanada kale oo hadda waddanka ka maqan ama gobollada jira inay yimaadaan si ay uga qayb galaan, ma aragtay, u dhammeeyaan diiwaangelista iyo kaar bixinta si ay u dhammaato. Waqti fiican baad haysataan from 2da bishan ilaa 13-ka bishan, waa waqti badan.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.